Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: Trump ma wuxuu horseedi doonaa dhammaadkii awooddii Maraykanka ee caalamka? Miisaaniyad military oo sii kacaysa, dagaalo sii fidaya iyo saaxiibo sii kala durkaya, maxay tani uga dhigan tahay mustaqbalka Maraykanka iyo nidaamka caalamiga ah? Macluumaad faahfaahsan oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Mar kale daawadayaal, Maxamed Maxamuud Caade oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa ciwaanka warbixintan.
Ma laga yaabaa Madaxweyne Donald Trump in uu horseedo burburinta imbridooriyadda Maraykanka? Waxaa maqaalkan qoray Rami Ashaciir oo ah qoraa Falastiiniya oo ka faallooda siyaasadda caalamka iyo siyaasad juqraafiyaadka. Wuxuuna qoraalkiisa ku bilaabay: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan dhaliyey buuq aad u ballaaran kadib markii uu bartiisa bulshada social media oo Truth Social yiraahdo uu ku qoray in miisaaniyadda militariga Maraykanka sanadku markuu yahay 2027-ka ay waajib tahay in laga dhigo 1 trilyan iyo 500,000 oo iyo 500,000 oo bilyan. Lacagtaas ayaa waxa ay aad uga badan tahay 901 bilyan oo uu ansixiyey Koongareska Maraykanka sanadka 2026-ka. Korarkan la soo jeediyey ayaa imaanaya xilli dowladda Maraykanka ay mar horeba la gabi dhacleynaysay deyn aad u fara badan oo ka badan 38 trilyan. Lacagtaasi ayaa sakan walba sii kordhaysa, waxaana laga yaabaa in ay gaarto 124% wax soo saarka waddanka Maraykanka, sida tirakoobka rasmiga ah uu tilmaamayo. Marka laga gudbo digniinta ay bixinayaan dadka dhaqaalaha bartay iyo khabiirada xagga miisaaniyadda, lacagtan sida aadka u badan loogu kordhinayo budgetka militariga Maraykanka ayaa waxay sii qoto dheereynaysaa qalalaasaha deynka ee waddanka Maraykanka ku jiro. Trumpna wuxuu ku adkeysanayaa in lacagta dheeraadka ah ay ka imaan doonto canshuuraha lacagta ka soo baxda ee dhowaan uu soo rogay. Hase ahaatee, hadalkan madaxweynaha Maraykanka uu jeedinayo ayaa aad la iskugu hayshaystaa. Guddiga u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda waddanka Maraykanka ee ah guddi madax bannaan oo labada xisbi midna aan ku tiirsanayn, cilmi baarisna lagu sameeyey arrintan, ayaa ku qiyaasaya lacagaha canshuuraha ka soo baxda dheeraadka ah ee Trump uu soo rogay sanadka 2025-ka ay ku dhowdahay 288 bilyan, waxa ayna ka hooseysaa lacagtii uu Trump sheegayey ee ahayd 600 oo bilyan inay ka soo xaroon doonto canshuurahaasi.
Waa gartay. Marka goormo ayaa ugu dambeysay in Maraykanku kor u qaado 50% dakhligiisa military?
Kor walba oo lagu sameynayo miisaaniyadda ayaa waxaa waajiba in uu ansixiyo Koongareska Maraykanka, halka xisbiga Jamhuuriga ay labada garab ee Koongareska iyo Senatka ay caqlabiyad yar ku haystaan. In la ansixiyo lacag intaan la eg ayaa waxay tahay ballaarin aan hore loo arag oo lagu sameynayo kharashka militariga lagu bixiyo, oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba caqabado waaweyn ay kasoo food leeyihiin. Taariikh ahaan, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa miisaaniyaddeeda in sidaa loo kordhiyo waxa ay dhaceen xilli lagu jiray laba dagaal oo waaweyn. 50% miisaaniyadda militariga Maraykanka ayaa la kordhiyey 1951-dii markii Maraykanka uu dagaalka ka waday Kuuriya, halka ciidan fara badan uu abaabulay horaantii 1980-kii ayaa waxaa miisaaniyadda militariga la kordhiyey inta u dhaxaysa 20% ilaa 25%. Arrimaha noocan oo kale ah ayaa waxay kusoo beegmayaan bayaano digniin adag lagu bixinayo iyo tallaabooyin uu qaadayo Madaxweyne Trump Oo dhalinaya su'aalo badan oo la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, jihada u jihaysan tahay iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida caalamka.
Waa gartay. Marka qoraaga muxuu ka sheegay falkii lagu tilmaamay afduubka ee lagula kacay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo qabsashada maraakiibta Ruushka ee badaha?
Wixii ka dambeeyey markii dowladda Maraykanka ay waddanka Venezuela kasoo afduubatay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores bishan January 3deeda, Trump ayaa waxa uu sheegay Ruushka iyo Shiinaha in aynan ka baqaynin wadamada NATO Maraykanka la'aantiis, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inuu shaki weyn ka qabo in xulafadiisa ay isdifaaci karaan dowladda Maraykanka la'aanteed ama dowladda Maraykanka ayna difaaci karin haddii ay khatar kusoo food yeeshaan. Isla mar ahaantaas, ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Maraykanka ayaa waxay soo saareen sawirro muujinaya ciidamada Maraykanka oo xoog ku fuulaya markab kuwa shidaalka qaada ah oo sitay calanka waddanka Ruushka oo Marinera la yidhaahdo oo maraya badaha caalamiga ah. Dowladda Maraykanka falkeedaas ayaa waxaa si xoog looga falceliyey dowladda Ruushka oo ku tilmaantay falkaasi inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan, xadgudubna uu ka yahay qawaaniinta caalamiga ah ee badda lagu maro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku nuuxnuuxsatay in dowladda Maraykanka ay mar horeba ku wargeliyeen in la sii daayo ee markabkaasi shidaalka waday oo aan khatar cidna ku ahayn, isla markaasna si nabada badda ku marayey. Ruushka ayaa dalbaday in si deg dega loo joojiyo falalka noocaasa, waxa ayna ugu baaqeen dowladda Maraykanka in badmaaxyadii markabkaasi saarnaa ee muwaadiniinta Ruushka ah in si wanaagsan loola tacaamulo, islamarkaana la damaanad qaado in la soo daayo oo si nabada loogu soo celiyo waddanka Ruushka.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay tahay digniinta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance u diray dalalka Yurub, Greenland oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in ay rabaan inay qabsadaan?
Maamulka madaxweyne Trump ayaa dardar gelinaya doodiisa ku wajahan wadamada Yurub, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa ka dalbay xukuumadaha Yurub in hadallada ka soo baxaya madaxweyne Trump ee la xiriira jasiiradda Greenland inay si dhaba u qaataan, wuxuuna ku eedeynayaa Denmark iyo xulafadeeda inay ku guuldaraysteen in ay difaacaan jasiiraddan istaraatiijiga ah oo ay ka difaacaan xadgudubyada ay sameynayaan iyo u hanqaltaagga in ay la wareegaan jasiiraddan inay rabaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Trump ayaa mar dambe sheegay, isagoo diyaaraddiisa sii raacaya, in Greenland hadda inay ku hareereysan yihiin maraakiibta dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha, wuxuuna ku adkaystay in jasiiraddaasi ay muhiimad weyn u leedahay amniga qaranka waddanka Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in maamulka Maraykanka uu ka baarandegayo khiyaaraad dhowr ah oo uu rabo inuu hadafkiisa ku gaaro, oo ay ka mid tahay in uu ciidamada qalabka sida ee waddanka Maraykanka la isticmaalo. Marka la isku xoorxooriyo waxyaabahaas oo dhan, tillaabooyinka madaxweynaha Maraykanka ee ku wajahan arrimaha caalamka ayaa la leeyahay afar istaraatiijiyood oo waaweyn ayaa dhici kara. Waa mare oo marka ugu horeeya Venezuela iyo khayraadkeeda saliidda ayaa waxay tahay wax muhiim u ah Maraykanka, iyo cunaqabataynta Maraykanka uu kusoo rogay iyo go'doominta Venezuela ayaa la filayaa in aynan suuragal noqonin in lagu xalilo ama saliidda waddanka Venezuela inuu sahal ku qaato toddobaadyo waddanka Maraykanka. Trump hadafkiisa in uu kula wareegayo saliidda waddanka Venezuela, caalamkana ku iibinayo ayadoo Maraykanku uu kormeerayo, ayaa waxay dan u tahay, buu leeyahay Maraykanku, shacabka Venezuela. Hase haatee qorshaha noocaasa Ayaa su'aalo badan ka imaanayaan iyo suuragalnimada xagga qaanuunka caalamiga ah, gaar ahaan iyadoo aan ciidamo Maraykana aanan la geynin dhulka waddanka Venezuela, siday arrintaasi suuragal ku noqon karto ayaa la isweydiinaya.
Waa gartay. Isla arrimaha Venezuela, muxuu ula jeedaa qoraagu in Maraykanku doonayo inuu Venezuela ka saaro Ruushka iyo Shiinaha?
Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale u muuqata inay ku tala jirto inay ku riixdo wadamada Ruushka iyo Shiinaha inay isaga baxaan Venezuela, marka laga gudbo inuu aad ugu adkeysanayo in saraakiisha Venezuela ay arrintaasi diidan yihiin iyo iskuday walba ee waddankooda laga dhigayo mustacmarad uu Maraykanku leeyahay. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in ay tahay arrinta ka socota Arctic-ga iyo jasiiradda Greenland. Trump ayaa doodiisa uu wareejiyey Ruushka iyo Maraykanka iskaashigoodii laga shaqaynaya ee gobolka. Hadda waxaa loo bedelay iska horimaad furan, waxaana muuqata badda Arctic-ga ama badda qabow iyo deegaanada ku xereersan in hadda Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka ay isaga soo horjeedaan, in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhegan yahay jasiiradda Greenland in ay tahay meel istiraatiijiyada Maraykanka uu leeyahay la mid ah midda Venezuela uu ka qaaday oo kale, in uu fal military isticmaalo, mudnaanta koowaadna siinayo halkii iskaashi uu ka doorbidi lahaa. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in si ula kac ah uu daandaansi ugu sameynayo Shiinaha iyo Ruushka, oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba daandaansigaasi saameynaya dalalkaasi. Madaxweynihii la afduubay ee waddanka Venezuela, Maduro, oo ay taageerayaan Shiinaha iyo Ruushka, ayaa iyadana falcelin xoog leh ka timid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo in la isku dabirido cambaarayn ka imaanaysa dalalka Latin America. Falalka noocaana ayaa tilmaamaya in istiraatiijiyada ballaaran ee waddanka Maraykanka in ay tahay meel ka dhac iyo dardargelin dagaal halkii diblomaasiyad la adeegsan lahaa.
Waa gartay. Dhinac kale oo xiisadda ka socoto oo ah dhanka Ukraine, muxuu ka sheegay?
Qodobka afraad ayuu ku xusay arrinta Ukraine. Trump ayaa waxa uu saxiixay in hub casri ah oo lagu weerarayo Ruushka gudihiisa uu ka iibinayo Ukraine, una ogolaanayo in lagu isticmaalo waddanka Ruushka gudihiisa, islamarkaasna uu taageero weyn uu ka siinayo xagga sirta wadamada NATO. Wuxuuna sidoo kale dhiiri gelinayaa in si weyn ciidamo loo dhigo Ukraine iyo Yurub. Ruushkana waxa uu arrintaasi u arkaa inay tahay qorshe reer galbeedku ay iga soo horjeedaan waddanka Ruushka oo loogu talagalay in dagaalka iyo colaadda lagu dardargeliyo. Saraakiisha Ruushka ayaa mar horeba digniin ka bixiyey haddii military la keeno Yurub ah waddanka Ukraine iyo agab military la keeno waddanka Ukraine inuu u tixgelinayo goobo munaasab ah in bartilmaameed laga dhigto oo la duqeeyo. Ruushka ayaa dhowr goor ku celceliyey in nabadda sida keliya lagu gaari karaa ay tahay in wax laga qabto gunta colaadda Ukraine waxaa dhaliyey, dibna loo soo celiyaa Ukraine inay noqoto waddan dhexdhexaada oo aan Yurub iyo NATO midnaba qayb ka noqonaynin. Trump andacoshihiisa la xiriirta Ruushka iyo Shiinaha in aynan ka baqaynin wadamada NATO hadduunan Maraykanka wehelin ayaa la sheegay in dhanka Maraykanka laga xaqiijiyey inay xudun u tahay arrimihiisa dagaalka. Waxaana arrintani ay dardar gelinaysaa in tallaabo military oo xoog leh oo inaan la qaadi karin oo ay Yurub qaadi karin iyadoo oo aan Maraykanku ansixin. Dowladda Maraykankana waxa ay qaadanaysaa mas-uuliyadda ah in xagga sirta ay ka caawiso weerar kasta oo lagu qaado gudaha waddanka Ruushka. Qirashadani ayaa waxay muujinaysaa in dowladda Maraykanka ay lug ku leedahay dagaalka Ukraine, taasoo boqolaal kun oo Ruusha iyo Ukraine ah ay naftooda ku waayeen.
Magaalooyin badan iyo tuulooyin badanna ay ku burbureen.
Waa gartay. Ugu dambayntii, qoraagu muxuu ku sifeeyey digniinaha iyo hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Bayaanada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka ayaa si cad hoosta uga xariiqaya NATO inayna Maraykanka la-aantiis shaqayn karin, noqon karinna awood ballaaran. Isla markaasna Yurub waxa ay ka baqaysaa haddii dagaal uu dhaco oo dagaal nuclear isu bedelo colaadda inaynan waxba qaban karaynin. Yurub marka la fiiriyo xaalad noocaasa, waxay noqonaysaa wadamada ugu horeeya ee burburka xoogga leh iyo cawaaqibka dagaalkaasi uu saameyn masiibaa ku yeesho, halka Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya iyo wadamo badan ee ku yaala koonfurta ay wadaan in ay dalbadaan in laysxakameeyo oo lagu soo noqdo wadahadaladii diblomaasiyadeed. Trump kibirkiisa ayaa waxa uu muujinayaa inuunan marnaba u janjeerin wada xaajood iyo in la isu tanaasulo. Arrintaana waxa ay su'aalo xasaasiya ayay dhalinaysaa. Trump ma laga yaabaa in uu rabitaankiisa taageero oga helayo shacabka Maraykanka ama ku matelayo? Ma laga yaabaa Maraykanku in ay raadinayaan colaad ay la galaan caalamka intiisa kale, isla markaasna ay wadamada kale khayraadkooda ay ku sameeyaan bililiqaysi si ay noloshii Maraykanka iyo deynka ay ku jiraan uga soo kabtaan? Taariikhdu waxayna baraysaa, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, imberadooriyad ka hortegi karta ma jirto caalamka intiisa kale oo dhan. Waxaana bilaabanaya baa leeyahay burburka markii ay sii ballaarisaba imberadooriyadaasi, khayraad badanna ay ku bixiso awood military iyo sidii adduunka ay kusii haysan lahayd. Haddii Trump uu wadadan kusii socdo, ayuu leeyahay, ama wadiiqadan ninka qoraaga ah, waxaa laga yaabaa Trump ma aha keliya inuu dardar geliyo xasilooni darro caalamka ka dhacda, ee waxa uu dedejinayaa imberadooriyadda Maraykanka in hoos u dhaceeda oo aad iyo aad u dardar galo.
Waa hagaaga, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Arrimahaasi wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijka Bandhiga HBN maanta kusoo gabagabeyneynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.